Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararka saaka idiinheena waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo shir isugu yeeray madaxda Golaha Wadatashiga Qaran. Wakiilada ah beesha caalamka oo madaxweynaha Jubbaland ku cadaadinaya in wadahadallo uu la galo madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray dalka Turkiga kana qaybgalaya shir halkaasi ka dhacaya. Ciidamo gurmad ah oo gaaray deegaanka Aboorey xilli saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay sheegay inay hareereeyeen maleeshiyada Al-Shabaab. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdi oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka socota magaalada Laascaanooda. Cudur saameeyey Soomaali fara badan oo ka dilaaca ismaamulka Wajeer iyo dowladda Kenya oo loo gudbiyey si ay wax uga qabato. Iyo Shiinaha iyo Midowga Yurub oo jawaab ka bixinaya canshuuraha uu ku soo rogay Maraykanka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Saakay waa subaxnimo Jimco ah, dhegaystayaal, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha afaraad ee Abriil sannadda 2025. Wararkan oo faahfaahsanna waxaa akhrinaysaa Sumaya Daahir Salaad.
Mahadsanid Jakaarta. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir isugu yeeray madaxda Golaha Wadatashiga Qaran. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa faahfaahinaya.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa casuumaad u dirtay madaxda dowlad goboleedyada dalka si ay uga qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo looga hadlayo qodobo kala duwan oo muhiim ah oo ay tahay in laga heshiiyo. Shirkan ayaa la filayaa in looga hadlo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo xalinta khilaafaadka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya weli ma aysan shaacin xilliga rasmiga ah ee uu shirku furmayo, halka uu ka dhacayo iyo sidoo kale haddii ay jirto cid aan lagu casuumin. Beesha caalamka ayaa dhowaan u soo jeedisay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka inay yeeshaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka kana doodaan qodobada muhiimka ah ee ay tahay in laga heshiiyo ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka dalka.
Waad mahadsan tahay Shaacir. Wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha Jubbaland ku cadaadinaya in wadahadallo ula galo madaxda dowladda Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Wakiilada caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa la isku yiraahdo C6 iyo UK iyo Maraykanka, ayaa wada hadallo waxa ay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya kula yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Jubbaland, balse aan aqoonsiga ka haysan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, iyagoo kala hadlay arrimaha siyaasadda ee kacsan, sidii ay sheegeen ilaa wareedyo kala duwan. Wakiilada beesha caalamka ayaa u sheegay madaxweynaha Jubbaland inay kala hadlay dhanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qabashada madal wada hadal oo loo dhan yahay, ayna ka doonayaan in Jubbaland ay aqbasho gogashaasi. Balse sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in uusan tegi doonin gogol dad gaar ah ay ku sugan yihiin, islamarkaana la mid ah tii uu kasoo baxay bishii Oktoobar sanadkii tegay ee 2024, islamarkaana ka dhacday caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, balse uu tagayo madal loo dhan yahay oo ay joogaan dhammaan maamulada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo keliya. Wakiiladaha beesha caalamka ayaa hadda u muuqda in cadaadis xoogan ay saarayaan madaxweynaha Jubbaland, taasoo ku aadan inuu heshiis la galo madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana kulankan uu kusoo aadayaa xilli Villa Soomaaliya xalay ay casuumad u dirtay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo gobolka Banaadir, taasoo u muuqata inay meesha ka saareen madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Antaliya ee dalka Turkiga, halkaas oo uu uga qeybgeli doono meertada afraad ee madasha diblomaasiyadda Antaliya ee 2025.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu shirku socdo waxa uu sidoo kale kulmo dooceedyo la yeelan doonaa qaar ka mid ah madaxda caalamka ee madasha martida ku ah, isaga oo ka hadli doona arrimo dhowr ah. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Cali Xadaana ayaa warbaahinta u faahfaahiyey shirka uu Madaxweyne Xasan Sheekh uga qaybgalayo magaalada Antalya ee dalka Turkiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Antaliya ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka qaybgeli doona shir sanadeedka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah Antalya Diplomacy Forum oo uu furi doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba shirkan oo lagu casuumo madaxda caalamka si ay uga faaloodaan xaaladda siyaasadeed xilligaa taagan ayaa waxaa sanadkan halbeeg u ah in la xoojiyo diblomaasiyadda iyo in colaadaha iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada lagu xaliyo wadahadal iyo is-afgarad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta shirkan uu socdo wuxuu shirdacoodyo la yeelan doonaa madaxda caalamka ee ka soo qayb gashay shirka.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka madaxweynaha, waa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xadaana oo ka warbixinayay shir uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga qaybgalayo dalka Turkiga. Markana haddaan eegno, ciidamo gurmad ah ayaa gaaray deegaanka Abuurey xilli saraakiisha ciidamada xooga dalka ay sheegeen inay hareereeyeen Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in haatan ay meel wanaagsan marayaan ka saaridda xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo goobo yar ay kaga harsan yihiin deegaankaasi Aboorey, xilli dagaal adag uu dhexmaray saacadihii aan kasoo gudubnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana haatan gaaraya deegaanka Aboorey ciidamo hor leh oo gurmad ah, kuwaasoo ku biiraya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo deegaankaas. Mid ka mid ah waxgaradka oo ku sugan aagga dagaalka uu ka socdo oo lagu magacaabo Qaasin Weyne ayaa sheegay in haatan ay gabaabsi yihiin xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee soo galay deegaanka Aboorey. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayna dhowr fariisin ay ka saareen saacadihii aan kasoo gudubnay, khasaare xoogganna ay ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weli ku harsan qeybo ka mid ah deegaanka Aboorey, halkaasoo la sheegay in dhufayse ay ka samaysteen.
Geesay uga jiraan godad dheerdheer oo mitir iyo 80 mitir iyo 70 u qodan, ma garat. Ayadaasaana lagu garaaco hayaa, waana hareereysan yihiin, ayadaasaana lagu garaaco hayaa. Nin god ku jiro, godkuna cadduun yahay, waxaa dhibkiisana cid walba waa gara karta. Haddana shaqada ku socotaa dagaal aada u foolxun baa ku socdo. Jawaabtay doonayana waa heleen, laakiin kuma dhahayo waa la tirtiray oo waa la foofiyey, ma dhahayo, laakiin meel yaray ku jiraan, meesha yarna waa lagu hareereysay. Ciidankuna kala go' ma leh. Waxaan ku leeyahay meel la kala geeyaa la waafsan yahay. Waa oo nin god kaaga jiro, waa nin god kaaga jiro moogii, ciidan kuma yara oo.
Waxaana la filan karaa in saacadaha soo socda oo weerar ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weli ku harsan qeybo ka mid ah deegaanka Aboorey, halkaasoo la sheegay in dhufayse ay ka samaysteen. Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray dagaal aad u xoogan oo ka socday deegaanka Aboorey, kaasoo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo soo galay dhowaan deegaankaasi Aboorey. Deegaanka Aboorey ayaa wuxuu ka mid yahay deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, kaasoo kol hore ay ka saareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, haatana dib ay usoo galeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in ay soo afjari doonaan saacadaha soo socda xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku haarsan haatan qayb yar oo deegaankaasi Aboorey ka tirsan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa mar kale faahfaahinaya.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan soo dhoweynta wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo halkaasi tegaya. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood waxaa gaarayay wafuud kala duwan oo horudhac u ah safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaana guud ahaana wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood la suray sawirka ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kaleeto maamulka magaalada Laascaanood ay u diyaargaroobeen soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Maayarka magaalada Laascaanood Cabdikariin Cali Ismaaciil oo la hadlay KNN ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay ugu diyaargaroobeen soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto amniga guud ee magaalada Laascaanood.
Waxaa looga dareemayaa si aad iyo aad iyo aad iyo aada u sarraysa. Waxaa looga dareemayaa si heer sare ah. Waxaa looga dareemayaa si farxad iyo rayrayn ah oo aad moodaysid toddobaadada loo diyaargaroobo maalmaha munaasabadaha waaweyn ay ciiduhu ka mid ka yihiin iyo maalmaha xusaska heer qaran, si aan cajiiba oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u sarraysa baa looga dareemayaa. Waxaan ugu diyaar garownay ka maamul ahaan, degme ahaan, caasimad ahaan, si mas-uuliyad ku jirto, si shacabku iyo cid walba oo reer SSC ah ay ku faraxsan tahay imaatinka ra-iisul wasaaraha. Walibaana halkiisa mas-uuliyad iska saaray baan ugu diyaar garownay. Dareenkuna waa sida dadkan isu imanaya aad tiri waxay ka imanayaan gobolada kale ee SSC. Waa dad isku dareena, isku shaqaa, isku qalbiya. Inanka jooga halka cidhifka ee gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn iyo gobolka Sool ugu koonaysa iyo inanka Laascaanood jooga iyo gabadha joogta isku shaqay hayaan. Waxay diyaar u yihiin ajendaha deegaankooda iyo dalkooda iyo maamulkooda ay dhisteen.
Si kastaba, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa hadda waxaa la circiiraysaa mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo qayb ka noqon doona soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Cudur saameeyey Soomaali fara badan ayaa ka dilaacay ismaamulka Wajeer ee dalka Kenya, xilli dowladda Kenya loo gudbiyey si ay wax uga qabato. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray.
Ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya waxaa ka dilaacay faraba'anna ku haya dadka deegaanka xanuun lagu magacaabo Kalazaar oo ay sababto mid ka mid ah kaneecada, islamarkaana la sheegay in uu yahay xanuun halis ah oo qofka ku keenaya jirkiisa qaybo ka mid ah oo xanuun daran uu ka dareemayo, iyadoo dhakhaatiirtu ay sheegeen qalabka lagu baari karo xanuunkan in aad ay u adag tahay in Kenya laga helo, iyadoona ismaamulkaasi mas-uuliyiinta ugu sarreeya ay shaaca ka qaadeen in qalabka isagoo aad tiradiisu ay u yar tahay ay ka soo iibiyeen Netherland, islamarkaana la geeyey qaar ka mid ah cisbitaallada ismaamulka Wajeer si dadka uu xanuunkan soo ridanayo loola tacaalo xaaladooda. Guddoomiyaha ismaamulka Wajeer ayaa shaaca ka qaaday in xanuunkan uu yahay halis aad u weyn, islamarkaana dad badan ay hadda la ildaran yihiin, waxaana dadka uu ugu baaqay in goobaha caafimaadka ay tagaan si loo eego xaaladooda caafimaad ee markaasi ay wajahayaan. Xildhibaan Kaynaan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay ismaamulka Wajeer ee baarlamaanka dowladda dhexe ee Kenya ku matala ayaa isaguna baarlamaanka Kenya xilli uu ka hor hadlayay waxa uu sheegay in gurmad deg dega ay u baahan yihiin dadka reer Wajeer, islamarkaana dad badan xanuunkan ay la ildaran yihiin, isaga oo sheegay in ilaa iyo haatan dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan, balse dowladda dhexe looga baahan yahay in kaalin weyn ay ka qaadato xakamaynta xanuunkan. Dad badan oo reer Wajeer ah ayaa qiray in kiisas badan oo xanuunkan la xidhiira lagu arkay deegaanada ismaamulkaasi, islamarkaana daruufo jira awgeed meel kasta aan laga heli karin adeegyo caafimaad oo ay dowladda bixiso. Dowladda dhexe ee Kenya ayaa la filayaa in wufuud ay u dirta halkaasi, gaar ahaan kuwa ku takhasusay caafimaadka, si ay dadkaasi xaaladooda uga qayb qaataan sidii loola tacaali lahaa. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax Abuukar, waad mahadsan tahay. Halka warka subax aad kala socotaana dhegeystayaal waa KNN. Shiinaha iyo Midowga Yurub ayaa bilaabay wadaxaajoodyo ay ku xoojinayaan iskaashigooda ganacsi, iyaga oo ka jawaabaya canshuuraha uu soo rogay Mareykanka, sida uu sheegay.